Waa qaybo ka mida natiijada dagaal xooggan oo maanta mar kale ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii ay dhowaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku goodiyeen inay qaadi doonaan weeraro dagaal oo qorshaysan, islamarkaasina ay meesha ka saari doonaan weeraro gaadmo oo lagu soo qaado. Inkastoo aan lahayn ilo wareedyo madax bannaan oo laga soo xigto xaaladda Laascaanood ee maanta, dhankooda ciidamada qaranka Somaliland ayaa sheegay inay guulo xooggan ka gaadheen dagaalka maanta ee Laascaanood, waxaana ay soo bandhigeen gaadiid, hub iyo maxaabiis tira oo ay ka qabsadeen dhinacyadii la dagaalamayay ee u badan dadka deegaanka waa reer Laascaanoode. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa gacanta ku haya badi magaalada Laascaanood iyagoo ku wareegsan, waana mid ka mid a sababaha keenay inay ku gacan sarreeyaan dagaalka saaka.
Laascaanood wataa, waad garad soo maaha? Baabuurtu waa tan geedka harsanaysa, afarta koonaba ciidankaa ka harsanaya, waad garad soo maaha? Saaka wixii basaq basaq ka dhacayna waa laydiin sheegay.
Xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhig oo ka hadashay dagaalka Laascaanood ee maanta, ayaa waxay ku tiri war-saxaafeed kooban ay soo saartay: Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fashiliyey iskuday weerar oo ay soo qaadeen kooxaha argagixisada iyo huwanta kale uu hogaaminayo maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Dagaalka maanta waxa uu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo hooyey guulo waaweyn. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhig oo sii socda ayaa lagu sheegay, islamarkaasina lagu yidhi: Jamhuuriyadda Somaliland waxay mar kasta ilaalinaysaa xabad joojinta ay hore ugu dhawaaqday. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxa uu mar kasta dhowrayaa dhibaato soo gaadha magaalada Laascaanood. Ciidanka Somaliland isagoo dhaadan xurmada bisha barakaysan ee Rabadaan, waxa uu haddana cid walba oo xasuusinaya inuu u taagan yahay ilaalinta dadka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kale, ilaa hadda war kama soo bixin dhinaca kale ee dagaalka kula jira ciidamada qaranka, kuwaasoo ay hogaaminaya madax dhaqameedka reer Laascaanood.